Kulanti aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa Diiradda TV. Qodobada wararkeena ugu duroona waxaa qayb ka noqonaya Iiraan oo kordhisay weerarada iyo gantaalada ay la beegsanayso Khaliijka iyo goobo muhiima oo ay beegsatay. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey hanjabaada culus oo mar kale hawada laysu marinayo iyo Maraykanka oo beegsaday goobo rayida, xilli la tilmaamayo in dekada waaweyn oo ku yaala gudaha waddankaasi Iiraan uu Maraykanku go'doominayo, islamarkaana uu jarayo dhammaanba buundooyinka gelaya dekadaas. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad kooban oo ku saabsan arrintaasi iyo xiisada u dhexaysa garabyada oo sii korortay, Israa'iil oo ku biirtay iyo macluumaad kale. Waxyaabaha kale aad daawa doontaanna waxaa ka mid noqonaya Ukraine ayaa beegsatay goobo laga soo saaro diyaaradaha, islamarkaana laga taageero milatariga waddankaasi Ruushka. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad urursan oo ku saabsan xaaladda u dhexaysa garabyada iyo wasiirka difaaca waddankaasi oo war culus ka soo saaray. Kooxda Xuutiyiinta Yemenna waxa ay sii kordhiyeen hanjabaadahooda ku aadan weeraro ay ka geystaan gudaha Sacuudi Carabiya, xilli diyaaradaha droniska ee dowladdaasi ay weerareen qaybo ka mida goobaha ay ku sugan yihiin kooxda Xuutiyiinta Yemen. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawadayso dhowow. Hadday tahay markayga kugu horeysa ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamayn. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlahanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaadno. Macluumaadka la helayo ayaa tibaaxaya inay kordheen weerarada garabyada dowladaha Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka ay la beegsanayaan goobo istaraatiijiya oo ku yaala qaybo muhiima oo dhaca Iiraan iyo sidoo kale Khaliijka. Waxaana la tilmaamayaa in saacadihii ugu dambeeyey Iiraan ay kordhisay weerarada iyo gantaalada ay la beegsanayso fariisimaha ciidamada milatariga Maraykanka ay ku leeyihiin gudaha Khaliijka, gaar ahaan wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn oo ah goobaha ugu badan ee ay markaasi duqeynayaan. Si lamida Maraykanka ayaa kordhiyey isaguna weerarada uu ka geysanayo goobaha rayidka ee ku yaala gudaha waddankaasi. Waxaana la tilmaamayaa in uu beegsaday dekada muhiimka ee galbeedka ku taala ee ah mid ka mid a kuwa ugu casrisan ee ku yaala gudaha Tehraan. Waxaana la tilmaamayaa in uu jaray dhammaanba buundooyin macmala oo ku yaala halkaasi, kuwaasi oo la tilmaamayo islamarkaana ay sheegayaan wasaaradda difaaca dowladda waddankaasi Iiraan in dib u dhis xoogan lagu samayn doono, islamarkaana la xeeladeeyey. Waxa ay sameeyeen dhammaanba goobihii ama buundooyinkii ay dumiyeen gantaalada Maraykanka in dib u dayactir lagu sameynayo, islamarkaana waxa ay sameeyeen goobo kale oo laga baxayo oo aanan ahayn goobta markaasi la dumiyey si loo go'doomiyo ayay arrintaasi u sameeyeen Maraykanka. Hase ahaatee dhammaanba daabulaada shixnadaha kala duwan iyo gawaarida sida ayaanan dhammaantoodba hakad gelin, waxaana si toosa ahaa isu socodka dhammaanba gaadiidka iyo dadka goobaha la go'doomiyey, taasi oo ay ku micneeyeen xukuumadda Tehraan inay tahay tallaabadan mid aanan waxba ka bedelaynin go'aanada Maraykanka iyo duulaankan uu ku beegsanayo goobaha rayidkaahi. Waxaa kordhay garabyada duulaanada ay qaadayaan iyo goobaha ay beegsanayaan, xilli marba markii kasii dambaysa xaaladdu ay u muuqanayso mid uga sii daraysa guud ahaanba. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayey in Iiraan ay ka dacwanayaan guud ahaanba wadamada Khaliijka. Hase ahaatee Iiraan waxa ay hordhigtay laba mid u midood: in Maraykanka ay caddeeyaan inaysan taageersanayn islamarkaana aysan ku garabsiinayn go'aanka duulaanka ahi ee markaasi ka dhanka dowladda waddankaasi Iiraan. Hase ahaatee waxaa la tilmaamayaa in ay jawaabeen islamarkaana ay sheegeen inaysan maanga lahayn oo joogitaanka ciidamada Maraykanka ee wadamada Khaliijka ay tahay door muhiima, aynan maanga lahayn in markaasi la hakiyo. Tani waxay muujinaysaa in dhaqdhaqaaqyada Iiraan ay sii kordhi karaan, maadaama ay Khaliijku si cad u caddeeyeen mowqifkooda ku aadan in ay isdifaaci doonaan, islamarkaana ay weli taageersan yihiin Maraykanka iyo qorshaha lagu weerarayo bulshada reer Iiraan. Marba markay kasii dambeysa diyaaradaha F-35 ilaa iyo sidoo kale F-17 iyo kuwa kale oo drones ah ay isticmaalayaan oo loo isticmaalayo goobo muhiima oo shacaba oo ku yaala gudaha waddankaasi. Waxaana kordhaya marba markii kasii dambeysa cadadka khasaaraha rasmiga ee Maraykanka uu ka geysanayo weeraradiisa gudaha waddankaasi Iiraan. Iiraan wasaaraddeeda difaacu waxa ay si cad u sheegtay inaanan la joojin doonin, islamarkaana ay laba jibaari doonaan weerarada ay ka geysanayaan gudaha Khaliijka inta Maraykanka uu duqeynayo gudaha waddankoodu. Waxaana sarkaal sare ugu hadlayay Ilaalada Kacaanka Iiraan uu hoosta ka xariiqay in marnaba aysan maangal ahayn inay joojiyaan qorshahooda duulaanka wadamada Bariga Dhexe markaasi iyo Khaliijka guud ahaanba ay laba jibaari doonaan haddii xaaladdu ay sidan kasii darto. Sida ay shaaciyeen qaar ka mida warbaahinta gudaha waddankaasi Israa'iil, gaar ahaan wargeyska The Israelian ee kasoo baxa waddankaasi iyo sidoo kale joornaalo kale oo iyaguna kasoo baxa gudaha waddankaasi, ayaa la tilmaamayaa in diyaaradaha Maraykanka loo ogolaaday inay ka qaataan shidaal gudaha waddankaasi Israel, taasi oo u fududeynaysa in duqeymadu ay laba jibaaraan, islamarkaana diyaaradahaasi aynan u noqon Washington oo ay ka qaataan shidaalkooda gudaha waddankaasi Israel. Taasina waxa ay caawinaysaa guud ahaanba duulaanada diyaaradaha Maraykanka ay ku hayaan gudaha waddankaasi Iran. Tani waxay noqonaysaa marka tallaabo ah in Israel ay si toosa iyadana markan u caawinayso dowladda Maraykanka ka gadaal xurguftii ee ka dhalatay heshiiskii horaan ay u gaareen wadamada Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka ee burburay. Waxaana dhowaan ay shaacisay Iiraan in dhammaanba ay burbureen heshiisyadii hore ay u galeen garabyada, mar dambena aysan suuragal ahayn in heshiis ay la galaan Maraykanka aysan dhaqangelinayn ilaa iyo inta Maraykanka isagu dhaqangelinayo. Waxaana bayaankan oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha difaaca dowladda waddankaasi Iiraan lagu sheegay in ay sii laba jibaarayaan tallaabo weliba oo ay uga jawaabayaan Maraykanka. Xaddiga dhaqdhaqaaqee garabyada ayaana kordhay, waxaana la beegsanayaa goobaha ugu muhiimsan ee markaasi garabyadu ay ku kala sugan yihiin. Maraykanku waxa uu si toosahi u beegsanayaa isagu goobaha dhaqaalaha iyo sidoo kale isu socodka bulshada oo uu go'doominayo, sida dekada ku yaala galbeedka iyo sidoo kale kuwa ku yaala waqooyiga oo dhammaantoodba la go'doomiye ka gadaal buundooyinkii looga goyn lahaa oo dhammaantoodba iyagu la jaray ka gadaal markii gantaalo lagu weeraray. Waxaana taasi ay sheegeen saraakiisha dowladda Iiraan inaysan marnaba joojinayn hankooda ku aadan isu socodka dadka iyo sidoo kale in ay sii socdaan ilaha dhaqaale ee dowladda Iiraan. Waxaana saraakiishan ay sheegeen in ay sii socon doonaan, ayna hadda bulshada sii isticmaalayaan waddo macmala oo ay sameeyeen, intaa ka dambaysana ay sameyn doonaan goobo kale oo buundooyina oo dib u dayactirna lagu sameynayo kuwa la isticmaalo, kuwa kale oo iyaguna markaasi loo sii isticmaali doono qaab plan B ahaan in iyaguna lasii sameyn doono. Waana tallaabo si guuda markaasi ay dowladda Iiraan u sheegtay inaysan maangal ahayn in Maraykanka uu hakiyo guud ahaanba isu socodka bulshada Iiraan. Haddii aynu qodobkaasi halkaasi uga gudubno, wasaaradda difaaca dowladda waddankaasi Ukraine ayaa waxa ay soo saartay bayaan rasmi ah oo la xiriira duulaan toos ah oo maanta ay ku qaadeen diyaaradahooda sida qumaatiga u duula goob lagu farsameeyo diyaaradaha dowladda waddankaasi Ruushka. Waxaana ay sheegeen in goobtaasi guud ahaanba ay gubeen. Si lamidihi waxa ay sheegeen in ay baabi'iyeen diyaarado goobta lagu sameynayo iyagu diyaaraha qaarkood. Waxaa kale oo ay sheegeen in ay baabi'iyeen qalab kale iyo agab kale oo military oo iyadu goobtaasi ku taale. Waxay sheegeen tani inay ahayd mid ka mida weeraradii ugu cuslaa oo ay qaadeen. Sidoo kale waxa ay wasaaraddu sheegtay in goobtan ay ahayd goob muhiima, istraatiiji ah, sidoo kalena ahayd mid ka mid a goobaha ugu weyn ee markaasi laga soo saaro agabka military ee dowladda waddankaasi Ruushka. Walow wasaaradda difaaca waddankaasi Ruushka iyadoo bayaan ka soo saartay arrintaasi ayna sheegtay in khasaare baaxad lah uusan jirin, ayna ka jawaabi doonaan, laakiin Ila dhaxalgal ahi oo u kuurgalay arrintan waxa ay tilmaamayaan inay jiraan xaddi khasaaro oo baaxad leh iyo dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo goobtaasi ka soconayay guud ahaanba hadda howlgab noqday. Waxaana ay sheegayaan in tallaabooyinkan ay noqonayaan kuwa isdabayaal ah. Dagaalka ayaana mar kale cirka isku sii shareeray, garabyaduna waxa ay midba midka kale uu ku eedeynaya in weerarada uu qaaday ka gadaal dhaqdhaqaaqiyadii maalmihii ugu dambeeyey jiray. Wasaaradda difaaca Ruushku waxa ay sheegtay in ay beegsan doonaan goobo kale oo muhiima oo ku yaala gudaha Ukraine, islamarkaana waxa ay sheegeen in tani ay jawaab culus oo waafi ahi ay ka bixin doonaan, taasi oo ah tallaabo milatari oo ay ka geystaan gudaha Ukraine. Wax macluumaada oo qodobkan kusoo kordhaa wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Qaybihii ugu dambeeya ee warkeena ayaanu kusii saqaynay. Markana aanu eegno dhanka iyo Xuutiyiinta Yemen. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa mar kale hanjabaadaha wada u mariyey dowladda waddankaasi Sacuudi Carabiya, ka gadal markii ay sheegeen in la beegsaday aga magaalooyinka Sanca iyo sidoo kale Xudaydiya. Waxaana la tilmaamayaa in weeraradan ay ahaayeen kuwa lala beegsaday gooba ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxdaasi, sida ay sheegtay dowladda waddankaasi Sacuudi Carabiya. Waxaana beegsaday diyaaradooda sida qumaatiga u duula. Hase ahaatee, bayaan ka soo baxay kooxdan waxaa lagu sheegay inaanan la isaga dabahari doonin, islamarkaana ay beegsan doonaan goobo istiraatiijiya oo ku yaala gudaha waddankaasi Sacuudi Carabiya. Waxaana ay sheegeen inay ka jawaabi doonaan oo ay uga jawaabi doonaan weerar ka duwan kan lagu soo qaaday, ayna beegsan doonaan goobaha lagu kaydiyo saliidda qayriinka iyo sidoo kale goobo kale oo iyaguna ganacsi oo ku yaala gudaha waddankaasi Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada caasimada ee Riyaad. Waxaana la tilmaamaya inay sii laba jibaarayaan dhaqdhaqaaqyada xoogan. Warbaahinta gudaha ee kooxdaasi ayaa waxa ay isla dhex qaadayaan go'aanada ku aadan saraakiisha ugu sarreysa kooxdaasi iyo sida ay markaasi uga niya jabsan yihiin dhaqdhaqaaqyada iyo weerarada soconaya. Waxaana ay si cad u sheegeen inay fulin doonaan weeraro culus oo ay ka geysanayaan gudaha waddankaasi. Wix macluumaad oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.